Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal soo
Two day 200K. Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta waxay fureen albaab cusub, waxay jibiyeen rikoor cusub, waxay xariiqeen team I love you. Ayaga maba la waayaba, diyaar waaye. Shamuur 48 saac gudahood jaaninkii mucaaradu yeeshaba xarfaana ku dhegano waxay taagan yihiin war ninkaan 200 intaan muuqaaladiisa xog ururid ku sameynayay bointii ii gadnaa bointiga. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casar markab cisho tolbo intaa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa Shamuurey in the building. Rikoorkii one day 100K Marshaala haystay, laakiinse rikoorkii Shamuurey baa hadda kala wareegay. Two day 250 iyo above. Macnaha dhalinyarta Soomaaliyeed, mucjisada aad samayseen iyo bogga cusub ee aad xariiqdeen iyo rikoorkaa jebiseen gadaal waa uu idin imaan doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa guul iyo gobonimo Shamuurey, like-tana barnaamijka noo saara, waa kilmaamina. Waayahay, intaan u gudagelin dhalinyarta iyo rikoorkii laga sameeyey iyo wixii TikTok ka dhacay iyo mucjisooyinkii, waxaan rabaa inaan akoonkan lasoo dhigay social media wareegaya. Shamuurey Cabdi Xasan baa ku qoran, lambarka TikTokiisa hoos ku qoranna dabcan way ku qoran tahay. Marka dhalinyarta ka agdhow Shamuurey waxaa loo baahan yahay, akoonkan Shamuurey gacanta ma ku hayaa? Akoon asaga uu mas-uul ka yahay ma tahay, mise waa akoon aan gacantiisa ku jirin? Haddiisan gacantiisa ku jirin, dhalinyarta ka agdhow Shamuurey ha la soo wadaagaan bulshada oo ha u sheegaan. Haddii uu gacantiisa ku haystana, si dadka Soomaaliyeed ay wax ugu ridaan ama waxay awoodaan ay ugu diraan, ha soo kala caddeeya. Maxaa yeelay waqti xaadirkan waa ogtihiin, akoonno fara badan baa qofka markii saan oo kale loo caawinaya magaciisa lagu samaystaa, kadibna lacago fara badan baa saa lagu dhunsadaa. Walow aniga aan ku arkay dhankaasi Facebooka uu soo dhigay Senator Elias Cali Xasan, nin senator oo mas-uula ee warkiisa meel loo raaco uu leeyahay, haddii xataa in case beri ay wax ka yimaadaan, boqolkii koowaad anaa diray, waxaan rabaa 99 qof oo kale oo min 100 dira oo u hiilisa. Marka xaqiijintaa muhiim ah, laakiinse maadaama senatorka uu soo dhigay pagekiisa Facebooka, meel loo raacay warkaas uu leeyahay. Waa yahay, waa idiin soo socdaa reer TikTok. Team I love you idinka horreeya, team I love you intee idin geeya giridhiyaan ogaa ayaga xariifay social media u kala kacee intee fafadhiyaan waaye sawirkoodii wataanbo Shamuuri I love you meel u raacday.
Abuu, waa ku jeclahay Shamuuri, si xad dhaafaa kuu jeclahay, waa ku baryaa an please hal mar la i guurso boowe, please.
War walaalay, sideed baan ciyaal ku dhex fadhiyaa, ciidankaanu ku dhex jiraa, ciidankan bariiskoodiyaa meel u warya Ilaahay, war dadkan intay ku diyaarsan yihiin? War team I love you intay idin geeyaa? War ninkan gurigiisa hadda ha ka duminina, hadduu ciidankan u dhex fadhiyo bariiskoodii meel u raaco raadinayaaye. Walaalayaaloo, mushkilad kale iyo buuq kale iyo stress kale hala doonana. Mideeda kale, ooyinta idinka intay intaalla Shamuuri I love you.
Isku day inaad jecelkeyga tixgelisi.
Intii aan barnaamijkan wax ururinta ku sameynayay, waxaa aad iga gadnaa oon u bogay oon jeclaystay ninkan iimaankiisa suu qawi u yahay. Maalinkii maxkamadda laga balaminayay uu ninka xaakimka wareysanayay, isagii xaakimka wax dhex mara fiiri.
Cabdi Xasan, waa maxkamadda waxaad u hor joogtaa markhaati. Waxaad ka marag furaysaa sidaa sheegta waxaad
Insha Allah, maasha Allah, insha Allah.
Aragtay waxaad aragtay.
Insha Allah.
Maxkamaddu waa ku dhaarine.
Maasha Allah.
Ujeedka lagu dhaarinayana waxa waaye inaad runta sheegto.
Insha Allah.
Macnaha ninkan magaca Ilaahay haddii afar kelmadood uu isdaba dhigo, Ilaahay magaciisa macnaha waxa waaye mar walba waa wataa. Nin Ilaahay ku xirno, Ilaahay u dhow inuu yahay bay taas ku caddaynaysaa. Markii ugu horreyso dhibaato ay qabsatay oo xaaladdu ay ku xumaatayna, jaar dhalinyarta Soomaalida dhac la tusay, kadibna dhalinyarta Soomaalida garab istaagtay oo magaciisa kor u qaaday. Fiiri, mar walba Ilaahay aa ku xiran tahay waxba kaama xumaanayaan. Muuqaalkan kale fiir haddana.
Ka warran adiga, ma cabsanaysid miya?
Wallaahi hortan haddii loo baahdo lagula tashamaayo, laamigan gudbaya haddaa lagaa yeeli maayo, ma fahantay? Maalinteeda waa la qaadayaa.
Tan haddii loo baahdo muuqaalkaana xataa dhamaysanaa lagaa yeeli maayo, waa lagaa qabanaa. Taa waxay kuu caddaynaysaa in iimaankiisu uu qawi yahay. Mid kaloo saddexaad aan kugu daro, TikTokiisa gal. Wixii ugu horreeyay uu soo dhigay sawir buu ahaa, muuqaal isaga ma soo dhigin. Sawirkaas hadalkiisa ama hees ma saarna, maxaa saaran?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi.
Taas waxay kuu caddaynaysaa Shamuure inuu yahay qof Ilaahay ku xiran, iimaankiisana uu awood leeyahay, iimaankiisana uu qawi yahay. Waa intii aan xog ururinta ku sameynaya. Waa yahay, Reer TikTok markaa idiin soo noqdo. Reer TikTok horta iskoor cusub bay dhigeen. Ninkaan haddeer jaa live uu ku jiraa, livekiisa waxa waaye u soo noqonaynaa, laakiinse rikoor cusub baa dhigteen. Hadda fiiri, wixii ugu horreysay sawir uu soo dhigu ahaa waataan idiin soo fasaxay. Muuqaalkaa fiiri.
Bismillahi rahmaani rahiim. Maasha Allah, walaalkiina TikTok.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waa daba taalaa. Fiiri, 23,000, 24,000 iska dheh aa commenti garaysay, 271,000 waa lay garaysay, 75,000 fafreed ay saarteen, 33,000 iyo abafna waa u sheer gareeyeen. Fiiri, nin Ilaahay ku xiran wax ma waaye brother. Aan ku soconno.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada beedkan, beedka Lijasamuur waaye. Lijasamuur, asxaabta, halkan waxaa ka leedahay.
Walaal macaan, bismillahi rahmaani rahiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Walaal, waxaan jeclahay
Bismillah, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
nin walaalkiina oo dhibaataysan baan ahay, inay caawisiin baan jeclahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu
Asalaamu calaykum walaalayaal, inta muuqaalkayga maqalkayga aad taqaano, sheerka, looga, kumentiga, wax walbo sheer ii dhaha walaalayaal.
Aabba Soomaaliyeed waa Shamuurey, laakiinse ha laga gaarsiiyo, ha la iga gaarsiiyo platformyada social media. 80% ilmaha in lasoo dhigo ma ogola. Weliba TikTok maadaama hadda uu joogo, waqtiyada live-ka uu ku jiro ilmaha in ay kasoo muuqdaan lama ogola. Haddii kale TikToka live-ka ban baa laga saari doonaa. Marka Shamuurey dhalinyarada ka agdhow waxaan ka codsanayaa in ay fahansiiyaan in live-ka waqtiga uu ku jiro uu ka ilaaliyo ilmaha inuu soo fariisiiyo. Ninkii mucaarad buu yeeshay. Jaa Xarfaana waxay dhaheen ninkan 250,000 follow garaysay, asagana hal qof xataa ma follow garayn. War walaalayaalow, si loojigan u fiirinayna, bal waaya doodiina si loojigan u fiirinayna. Macnaha waxaa idinka dhihi kartaa ninkan isla weyniyaa ku jirto saan waaye, macnaha nin oo okay. Jawaab yar aan siinaa marka. Ninkan hadda live ku jiraa soo maaha? Live-kan dhalinyarta uu la sheekeysanayay oo xoogaa dhowr loof iyo dhowr waxaa loo soo diray, loofaa la soo dirayaa, ah cabaaru mashquulay.
Kaal Salma, come on, come on, kaal Salma.
Ninkan haddeer dhalinyartu la sheekeysanaya. Loofafkii wixii markuu ku mashquulay, dhalinyartii kalena marka muudi ka galeen, gabdhaha la jooga marka gabar ka mid ah u timid. Dadka u sheeg cabaar iska aamusay moogta, dadka u sheekeeyaa la yidhaha lagu caajisinay. Qaabka lagu soo galaya fiir markaadi.
Sheekay dadkaadi.
Asalaamu calaykum.
Taydana tusinay.
Asalaamu calaykum.
Ninkan baa dhehaysin marka social media u fahansanya. War ninkan beriisuu burin jiray, waa xoogsato, waa muruq maal, waay laamiguu fuuli jiray, subaxii maqribkii ka soo degi jiray. Ciidankaasa aragtaan waxa waaye hogaamiye u yahay. Ninkan nin in wax la follow gareeya xataa jaqsan maahan. Waa dadkii uu maanta dhan la sheekeysanayay ee muud kala galeen, dad cusub inay soo fuuleen oga dhigan tahay. Haa, halow, soo dhawaada, warkiina keena, haa, malis maqlaa uu taagan yahay. Qofkan mucaaradnimada marka miis meel walba idinka gelin. Qof 48 saacadood jooga, aaladii aan fahansanayn, wax in la follow gareeyo aan fahansanayn, sababta loo follow gareynayo iyo macnaha ku jiro aysan fahan. Waxaas qof social media experience ku ah baa waxaasoo kala garan karo. Marka bahasha heerkaas yaa la gaarsiinin. Waayahay, dhalinyarta caanka ah, ninkan Shamuurey inta fursadda ay u suurtagelinaysa inay u tagaan, ninkan ha loo tago maanta garab istaag idinkaga baahan yahay. Reer Commentland iyo saraakiishu waa mahadsantihiin. Ninkan intaad u awoodeen baa u qabateen. Maanta haddii ciyaalkan Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku dhasho kalo hantida iska lacagaa iskaga fadhiya hadda ahaan lahaydeen, ninkaas hal guri iyo hal gaari dhagdhag ku siin lahaydeen, waa idin ogahay. Laakiin maanta kiligtaas oo awoodaan, kiligta waa ka soo baxdeen. Sharaf iyo karaan baa leedihiin saraakiisha iyo dhammaan reer Commentland. Inta igu xiran, intaan igu xirnayn waay. Saraakiisha waa inta igu xiran, reer Commentlandna waa intaan igu xirnayn, macnaha inkastoo magac wadaagaan. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, sharaf iyo karaan baa leedihiin. 3 day 300K haddaa ka dhigtaan, 50,000 ka dhimane. Waa soo cimaamadaya rikoorka, macnaha Shamuuri intuu iskoorka u wado waa keenayaan. Macnaha mar walbo idin la socdaa, shiishka idin saar, idinka wax lee sameeya, wax itusa si aan waxa aad itusteen anigana aan dadka usii tuso. Waayahay, barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaaran. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.